Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa ciid, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay, meel kastoo aad ku ciideen iyo weliba si kastoo aad u ciideen. Ramadaankii uu noo soo dhammaaday. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan idin leeyahay. Waana jimco, jimco wanaagsan. Labadii ciidood ayaa isku soo aaday. Kolley xukunkeeda iyo wadaadadan u daynayna arrintaasi. Jimcaha ma la tukanaya, ma la iska dhaafaya haddii aad ciiddii soo tukatay? Arrintaasi dhinaca wadaadada ayaan u daynaya, anigu sheekh meehi. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrimo dhowr ah. Madaxweyne Trump oo NATO ku tilmaamay in ay yihiin fulayaal, Maraykankuna uu xasuusnaan doono. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Bartiisa Truth Social ayuu kusoo qoray. Wasaaradda gaashaandhigga waxay Kongareeska weydiisanaysaa lacag gaaraysa 200 oo bilyan oo dagaalka Iiraan ay ugu baahan tahay. Arrintaasi xubnaha labada xisbi maxay ka yidhaahdeen? Lacagtaasi marka la barbar dhigo toddobaadkii ugu horreysay lacagta ku baxday dagaalkan oo Maraykanka uga baxday iyo 13 sano oo Maraykanku Ciraaq ka dagaalamaya lacagta ku baxda marka la isbarbar dhigo, iyo weliba Trump ololihiisii ahaa lacagaha dowladdu ay qarash garayso waan yaraynayaa, lacaga fara badan oo arrimaha bulshada loogu talagalayna ama la jaray ama hadda la qorsheynaya in la jaro, halkee lacagtan 200 oo bilyana ay kasoo gelaysaa? Waan idinla wadaagaya. Maraykanka oo qiranaya mid ka mid a diyaaradihiisa dagaalka ee ugu casrisan ee F-35-ka in Iiraan ay gantaal la heshay, waxaana ay sheegayaan in pilotkii saarnaa xaaladiisa ay degan tahay. Diyaarado dhowr ah ayaa Maraykanku uu ku waayey 3dii toddobaad ee ugu horreysay ee dagaalkan uu socdayna waan kula wadaagaya. Bal ka waran haddii aad waddanka sharci darro inta aad kusoo gashay Maraykanka, garsoore uu kugu amray in aad waddanka ka baxdo, laakiin aad sii joogtay oo dowladdu ay lacag ganaaxa ku duldhigtay maalin kasta oo aad waddanka sharci darro ku joogtay, lacag ku dhowaad 2 milyan ku dhow waraaq ka socota dowladda haddii ay ku timid oo lagu leeyahay, bal ka waran lacagtaasi ayay dowladdu kugu leedahay inaad iska bixiso ayaa lagaa doonayaa, bal maxaad samayn lahayd? Qof ay ku dhacday ayaan arrintaasi idinla wadaagayaa oo qareenkiisa uu ka hadlayo, balse marka hore soo dhowaada. Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan hadda waxa uu ku jiraa toddobaadkiisii saddexaad. Maanta waxaan filayaa inay tahay maalintii 21aad, maxaa yeelay 28-kii February ayuu bilowday, maantana March waa 20. Marka Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Socialka qoraalkan goordhow ku soo qoray oo uu ku tilmaamayo NATO in ay yihiin fulayaal oo ay cabsadeen. Waxaanuu yidhi Maraykanku weligii waa uu idi xasuusnaan doonaa. Trump weli waa uu ka sabri la'yahay in isbahaysiga NATO ay diideen inay gacan ku siiyaan furitaanka Marinka Hormuz iyo in maraakiibta halkaasi ku xaniban lasoo marsiiyo marinkaasi si shidaalka iyo alaabaha ay kala duwan ay wadaan ee caalamka.